Alhamdulillah wasanaa lillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Anigu runtii maaragtay waxaan ku bilaabayaa duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo maaragtay waajiba in Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu maaragtay inaga jabiyo abaarta oo raxmaad khayr qabo Ilaahay inuu inoo shubo, oo dadka maaragtay dhibaataysan wax bili ahaad mihaya xoma taraane. Waxaa dhibaatada inaga qaadi kara Ilahay unbaa inaga qaadi karaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhibaatada abaarta inaga soo jabiyo oo naxariis khayr qabo deg dega inoo furo. Marka labaadna waxaan ku darayaa maaragtay usoo jeedinayaa baaq bulshada reer Somaliland ee muslimiinta ah ee caalamka ku kala nool daafihiisa meelay joogaanba, hadday tujaar yihiin iyo hadday maaragtay ganacsato yihiin iyo hadday dad maaragtay wax haysto shaqaalaha yihiinba, inay dadkooda usoo gurmadaan oo aanay ka caajisin waxbixinta iyo gargaarka iyo dadka taakulaynta ay dadka taakulaynayaan, inaanay ka caajisin oo aanay maaragtay qofku dee biniaadamku waa biniaadam ba maaragtay Ilaahay baa wuxuu bixiyaa aanu ka daalini. Biniaadamku markuu mar iyo laba aan fadhiga ka kaco waa laga yaabaa inuu qanco, laakiin maanta xaaladdu meel laga qanco iyo meel lagaga hadho midna mari mayso, meel SOS ayay maraysaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay reer Somaliland meelay joogaanba dhammaantood dadka waxaya inay usoo gurmadaan dadka dhibaatadu hayso oo in naxariisla ku eegaan, oo Ilaahay jala wacalaa maaragtay yaa u naxariisanayo qofku markuu maaragtay walaaladii u naxariistee ay dadka walaaladooda soo naxariistaan. Waxaan kaloo maaragtay u qabtay shirka jaraa'idoo maaragtay maqsadkaygu yahay oo aan halkan maaragtay ka baafinaya aan maaragtay guddidii abaaraha heer qaran. Guddidii abaaraha heer qaran yaan ugu talagalay hadalkan inaan fariinta halkan uga diro. Guddida abaaraha heer qaran waxaan maaragtay aan weydiinayaa su-aalahan. Su-aasha koowaad waxaan idin leeyahay, horta marka hore ma waxaa maqasheen in roob da-ay, in roob da-ay oo maaragtay dadkii dhibaatadii ka tagtay oo naxariisi daaday, miyaa maqasheen? Waa su-aasha labaadee, miyaa aan iscasisheen oo xilkii maaragtay madaxweynuhu idiin igmaday ee ummadda u hayseen miyaa iska casisheen? Waa marka saddexaadee, ma wakti baa lahaydeen oo mandate baa lahaydeen, waqtigii waa maarata aa lahaydeen, waqtigaa ka shaqaynayseen, waqtigii miyuu ka dhammaaday? Bal su-aalaha noocaas ayaan idin weydiinayaa. Xaggaa joogtaan? Xaggaa wax ka shaqaysaan? Ma meel gaara baa u guddi u tihiin, mise oo Hargeysa iyo afarteeda hudheeliya hareeradeeda yaa guddi u tihiin oo xilku idinka saaray ee culayska ku haysaan, mise dhulka dhibaatadu ka taagan tahay yaa war haysaan oo imanaysaan? Waxaa lagu yaqaanaa sida caadada bini aadamku qofku meeshuu ka shaqeeyo shaqada meesha loo diro yuu joogaayo ka shaqeeya. Haddii aanu meeshii loo diray iyo hawshii loo diray ogeynba oo meeshiiba aanu tegin, wixii loo sheegay oo warwarkii ilaa iyo maalintii ay maaragtay qayladhaantu ka bilaabatay abaarta gobollada bari, ma jirto mar qura oo aad gobollada bari timaadeen oo aad xaaladda u kuurgasheen oo meel dhibaato laysla marayo ogaateen oo aad cagaha soo dhigteen. Nin waliba waxa weeyaan fadhigiisii halkii uu fadhiyay buu weli fadhiyaa. Marka hore horta anigu marka hore shaksiyan idiin suulin maayo, idin odhan maayo oo idiin tuhmi maayo inaa hanti ummaddu leedahay ama musuqmaasuqdeen ama cunteen, taa idiin maaragtay taa idiin nisbayn maayo. Oo waxa weeyaan waxaadan hubin qofka lama dul saari karo, laakiin waxaan idiin nisbaynayaa dusha idinka saaran oo caddaan ah inaad la timaadeen karti darro, haddii bidkee hawl yaraysi hawl yaraysateen dhibaatada meesha taalla, haddii bidkee xilisa saar la-aan, haddii bidkeeda leeyahay maaragtay danihiina oo iska wadataan, ummadda culayskii ama madaxweynuhu idin igmaday ama dhibaatadan taallaa ay lahayd 10% kama qabataan, 10% kama qabataan. Guddidaas waa guddida heer qaran. Waxa weeyaan canaan weyn baanu idin haynaa, canaan weyn baanu idin haynaa, mid iyo laba toon ahayn. Xilkii la idin saaray ee ummaddu idinka sugaysana 10% kama lama timaadaan iyaga. Marka hore waxaan kale oo bogaadinayaa guddida abaaraha ee gobolka, si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Wixii soo gaadha ama gobolka ha ka soo gaadheen ama meel kale ha ka soo gaadheen, waa dad aan mar qura fadhiisanayn oo iyaga wax weeyaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Wax dhaliila usoo jeedmay guddida heer gobol. Annagu markaanu dee Burco joogno, guddida gobolka Burco ka shaqaysaa si wanaagsan bay u shaqeeyaanoo bacadkii taagay, laakiin meel aa idinku ka shaqaysaan iyo meel aad bacad ka taagan tihiin, meel aad dad ka dhex joogtaan midnaba ma hayno. Dee waxa weya markaan waxaan idin leeyahay, waar xilkii ummadda ama gudta oo waajibkiina qabsada, ama dee madaxweynaha u celiyo, cid kale iyo guddi kale ummadda ha loo dire, oo cid kale ummaddu way fara badan tahay. Idinkana sidan dembi bay ku tahay iyo dhibaato, dadkiina waxbay dayac bay ku tahay. Madaxweynaha ku celiye xilkii, ku celiyo madaxweynaha ku celiyo, madaxweyne hawshan qaban kari mayne, cid kale oo dirdhaha. Intaa iyada guddidan aan odhanaya. Waxaan kale oo maaragtay isagana maarata kala hadlaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Oo ahna dee guddoomiyaha guddida abaaraha, mudane Cabdiraxmaan, horta marka hore waa ku salaamaya. Waxaan kaloo mudane madaxweyne kuleeyahay, marka hore dee waa ku dooranay adiga, oo waxa weeyaan waxaa tahay ninkii labaad ee qarankan xukumayey, madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay. Laakiin garan maayo doorashadii aan ku dooranay iyo mas-uuliyaddii aan kuu dhiibnay iyo tacabkii ummadda kaa galay. Waxaan u malaynaya inaad ilowday, inaad ilowday. Soomaalidu waxay ku maamahdaa: midho geed saaran midho guddi ku jira looma qubo. Madaxweyne ku-xigeennimo iminka aad ku fadhido oo aanu raalli kugu dooranay ayaad waxaad uga xuslinaysaa oo uga ka shaqaynaysaa madaxweyne ku-xigeennimo dambe oo aan war loo hayn inaan la gaari doono in kale, in cimrigaa ku gaadhsiin doono iyo nin kale aad leedahay madaxweyne noqonaya, madaxweyne ku-xigeen ka doonayso in lama dooran doono iyo in kale lama hubo. Waxaa la hubaa oo aad mana ilowsan tahay, madaxweyne ku-xigeen, inaanu adiga ku dooranay oo aad madaxweyne ku-xigeenkii ummadda tahay, oo insha Allahu biidni illahi kariim waa lagu shukriyaa nimcada ay shukri kaaga baahan tahay, oo inaad Ilaahay ugu shukrido oo xilka Ilaahay ku siiyey ee aad Ilahay ugu shukrido. Ilahay jalla walaa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum liasidanakum." Cid kaleba waxaad wax uga doonin xilka aad hayso haddaad Ilaahay ugu shukrido. Ilaahay waxa weeyaan ka kaa sarreeya waa madaxweyne, madaxweyne baa kaa sarreeye, ila cid kale kaama sarreyse. Ilaahay jalla walaa madaxweynena uu kaa dhigi karaa. Annaguna mar haddaan madaxweyne ku-xigeen kuu dooranay oo ummaddu waa la hubtaa, mar haddaan madaxweyne ku-xigeen ummaddu kuu dooratay, iyana inay madaxweynena kuu dooran lahayd maanta haddaad soo taagto, waa la hubaa. Adiga taada waa la hubaa, nimaan la hubin ha ku daba habsaamine, adiga waa la hubaa in lagu dooran lahaa haddaad soo taagta. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, Ilaahayna ugu shukriyo xilkaad hayso, dadkii ku doortayna ugu shukriyo, dib wax ugu soo celiyo, dhexdooda kaalayo, dadka ka warhayo. Mas-uuliyaddii aan kuu dooranay madaxweyne ku-xigeenimona waa ku saaran tahay, mas-uuliyaddii guddiga haddii midanka leeyahay abaaruna way ku saaran tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan ku weydiinaya, mudane madaxweyne ku-xigeen, intii ma lagaa dhigay guddoomiyaha guddida abaaraha, inta aad awood iyo hanti gelisay iyo dadaal gelisay dadka abaaraysan iyo inta aad ololaha kaambeyga gelisay, bal labadaa kee badan? Ila Ilahay waa ku weydiinaya, maalin yowman min ayaam waa lagu weydiinaya. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, dadka ka warhayo, dadka kaale, xilkii aanu kugu dooranay madaxweyne ku-xigeenimo iyo xilka guddiga abaaraba ku shaqeeyo. Wixii kaa maqanaa tabayso Ilahay baa ku siinayo, annana waa kugu ducaynaynaaye, kaale oo ummadda u shaqee oo dadka ka warhay. Intaana madaxweyne ku-xigeenka yaan halkan uga gudbinaya. Waxaan kaloo halkan uga gudbinayaa, maaragtay, fariinta saddexaad, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo aniguna aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay, guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga, hadday tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadday tahay Maxamed Biixi Yunis, hadday tahay Professor Buuba iyo guddida fulinta oo dhan, waxaan leeyahay dadku maanta waa inoo baahan yahay. Innagu waxaanu nahay xisbi mucaarada, cashuur ma qaadno oo lacag ma hayno, waxaan dadka siinoo badan ma hayno, laakiin itaalkeenna dadka in la ilaawo oo sida xukuumadda iyo guddi abaar u ilaaween loo ilaawo meesha ma taalo. Haddii taa macnaheedu wuxuu noqonayaa inayna inaguna markaa dee waxba u dhaabin. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa mas-uuliyiintayda iga mas-uulka aan ku daba faysanay xisbiga Waddani usoo jeedinayaa: libtu meeshay ku jirtaa laga doonaaye, meel aanay ku jirin lagama doono. Maamulka xisbiga iyo xarunta xisbiga iyo talada xisbiga waxaba soo rara. Haddaynu cod doonayno oo sumcad doonayno, mid aakhira iyo mid adduun labadaba doonayno, soo rara oo dadka abaaraysan dhexdiisna kaalaya. Haddayna waxba tarayn, waxa caddaana in xukuumaddan indhaha ee aan wax kala eegayn waxay jeebka ku guratay iyo xisbiga Waddani labadaas ma eegtaa. Xukuumaddu waxay eegtaa waxay urursato iyo xisbiga Waddani ee ay wax ka daba tidhaaho. Inay haddaad timaadaan meesha abaartu ka jirto iyo gobollada bari, haddaad timaadaan, sideedii idin soo daba guurayso, sideedii bay idin soo daba guuraysaayo 50 laa guursa soo kacsanaysaa. Waa tii la ogaayay maalmihii yaraa ee ay guddoomiyaha Cabdiraxmaan iyo Xirsi bari joogeen, toddoba jeer bay Samsam Cabdi Aadan iska soo daba noqotay. Haddana meel ay martay lama hayo. Haddaad timaadaan oo dadka dhex timaadaan, iyana way imanayaan, ilaa camal kale ma hayaan, idinkay daba joogaan. Marka waxa weeyaan waxaan iska codsanayaa oo guddoomiye ka codsanaya Oo waxa weeyaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ku adkeynaya sida ugu dhaqsaha badan in arrinta looga jawaabo baahidan dadkeena haysata oo aa usoo u timaad u dhex timaadaan. Awoodinku wax kale haddayna anagu kari karayn, wixii aynu dee awoodnana aan isku dardarno. Low biyo meelo diraan ka dari maayo, wax maanta ka daraya ma jiraan. Wixii taageerayaasha xisbiga isku ururiyeen ee waxaanu awoodnana si dhaqsa ugu dhaqsaa badan ha loo keeno, waa loo dadka ha loo keeno. Idinkuna waa inaad timaadaan, ha idin soo dabagashay kaale. Meeshaad tagtaan bay tegaysaa xukuumaddan iyo meeshaad tagtaan bay tegaysaayo, wax kale ka jawaabi maysi, waxbay ka idinka sheegaysaayo, halkeedii bay ka odhanaysaa, waa isku sawirayaan halkay marayaan, ha iska soo daba guurtee kaale. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.